Amarna waxaan ku bixinayaa anigoo ah taliyaha aagga galbeed ee ciidamada madaniga ee Samaroon in la fuliyo amaawirta aan soo saarnay maanta. Jidka hal la xidho, jidkaa maraya ilaa Jabuuti tagaya waa xidhan yahay, jidkaa ganacsatada waa xidhan yahay. War adeerayaal, xoolihiinnii hadday nii fayow yihiin, baabuurtiinna iyo xoolihiinnu hadday nii fayow yihiin, gaadhiga dambe ee halkaas soo mara ee alaab wada een aragno waa la gubayaa. Amarkaana anaa baxshay.
Goobta tan uu ka hadlayo ninka sheegtay taliyaha aagga bari ee beesha Samaroon waa aaggii haddeer nabadeynta loo joogay, waxaana halkaa ku sugan wasiirkii arrimaha gudaha, madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, taliya ku-xigeenkii labaad ee ciidanka booliska, janankii ciidanka qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan ayaa halkaa iyadaa ku sugan uu maanta ninkaasi ka hadlay. Wasiirkii arrimaha gudaha maanta hadlay waxa uu sheegay cid kasta oo ka daba hadasha inay xukuumaddu u jawaabi doonto, ay jawaab cad ka bixin doonto. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenko isaguna hadlayay waxa uu sheegay in la kala diri doono ciidan beeleedyada halkaa jooga. Waxaanu u qabtay muddo gaaban oo wuxuu idhi Arbacada soo socota ayay ku xidhan tahay, ciddii gelaysa ciidanka qarankana ha gasho, inta kalena way ka soo laabmi doontaa. Intaa waxa weeyaan ka hadhay Arbacada wax weliba waa inay ku dhammaystirmaan. Iyadoo halkaa loo joogo arrinta nabadaynta iyo waanwaanta, waxaa hadlay ciidanka dadkana arkaysaan baa hadlay faraha badan leh. Waxa uu taagan yahay ninkani dhowr arrimood buu ka hadlay. Horta midi waa taasoo waxa uu leeyahay aynu gubno baabuurta shacabka ee halkaa soo marta, weliba waxaan umaleynaya baabuurta beesha Ciise inay yihiin. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo la hadlaya taliyaha ciidanka qaranka inay Gaaxnuug. Waxaanuu sheegay ciidankaa in laga saaro meesha ama la geeyo xuduudaho liiq ah, xuduudka lagu taxo, ama laga saaro deegaanadan oo waxa weeyaan ay u baneeyaan. Waxaanuu sheegay haddii laga saari waayo in waxaan la mahadin ay halkaa ka dhici doonaan. Arrintaasi waa inta xaalxaalka ah ee meesha taallo wey. Laakiin arrinta kale ee laysku hayo, dowladnimada waxaa loo baahan yahay hadday dowladi jirto, dowladnimada waxa ay tahay dadka halkaa isku qabsada ee muwaadiniinteeda inay u kala gar noqdo, inay ka qaldanna dee qaladkiisa tusto, oo hadday ciqaab kaga jaraysa iyo haddii ay wax kale kaga jaraysa ganaaxba inay iyadu kaga jarto oo ka qaldan ay halkaa u saarto, ka saxanee dulmanahana inay halkaa u saarto, oo labadaa qofe muwaadiniinta ahe waxa weeyaan ay dowladda u tahay inay u kala xaq soorto weeyi. Dowladnimo waa taa. Haddaba waxaa jirta muddadan ugu dambeysay meesha tan la isku leynay, labada dhinac ee halkaa isku haya ama wada qaldana, cid baa qaldanaanaysa oo qaladka yeelanaysa. Maxay dowladdu farta ugu fiiqi weyday cidda qaldan? Maxay shaqo uga qaban weyday cidda qaldan? Maxay isugu eeganaysaa labada beelood oo walaalaha halkaa isku leynaya? Waxaa hore ula socoteen labaclabacdii ka dhalatay buuggii Xeer Ciise ee layidhi lagu qaban maayo halka iyo Sayla, inay dad badani ku dhinteen oo aynu ku weynay. Haddana waxaa la socotaan in weli ay socoto amuuro dambe oo aad mooddo marka halkaa la tago in colaad dib looga abuuro, oo marka wasiirka arrimaha guduhu halkaa tago ama marka uu ka soo noqonayaa uu dagaal dhacaa ama marka uu tagaa uu dagaal dhacaa. Waxaad moodaa labada garaba meesha isku haya in qolo faal kuu tooso, baalkan faalka la yaha la faashado. Waxaa jira dagaalada berigii hore waa loo faashan jiray, godadkaa godad ka mid ah hadday kuu baxaan weerar iyo duulimaad lama qaadi jirin. Marka waxaad mooddaa inuu faalku qaarkood u tooso marka wasiirka arrimaha guduhu halkaa tago. Mar kastoo layaa nabad baa lasoo xidhay, waxa weeyaan halkaasaa seefta lagala booda. Haddaba maanta mar hadduu joogo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan qabaa inuu wax badan xallin doono, oo hore wuxuu usoo xalliyey arrimihii galbeedka, waxaan leeyahay arrimihii bariga ayuu hore usoo xalliyey. Waad ogeedoon si wanaagsan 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 oo xarraga leh ayuu halkaa uga soo xaajo qaatay. Maanta iyo haatan galbeedkii Somaliland oo deegaankiisii labada garab halkaa isku leynaya midi deegaankiisiiya ayuu maanta u dhiila dhaansaday. Iyadana waxaa loo malaynayaa oo waxaa dee la filayaa rajada wanaagsan laga haystaa waxay tahay inuu soo dhammayn doono. Waa rajada wanaagsan laga haysto. Midna waa mid aan anigu ka saadaaliyey. Anigu taan ka saadaaliyey waxa weeye, maadaama oo halkaa la isku haysto, Maadaama arrintu ay ka soo bilaabatay buuggii Xeer Ciise, waxaa la yidhi mililka guudkiisa haddii la dhayo ma bogsado, waayo xagga hoosu wax ka qabaayo, xagga sare waxba kama qabo. Qoladii kale inantii haystana waxaa tidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo, geed dheer bay saaranta. Waxay u muuqataa maadaama markii hore laysku qabsaday buugga Xeer Ciise oo la laguma qaban karo halka iyo Saylac. De ma aqaani sababta haddii meeshii waa la wada degaa, magaalada gudaheeda waa la wada degaa. Ma aqaani siday beelibeel kale ugu odhan karto kuma qabanaysaan meeshaa buug. Hase ahaatee amuurtu iyadoo halkaa ka soo bilaabatay waxay ahayd inay xukuumaddu wax ka qabato, laakiin anigu taan ka saadaaliyey ilaa iyo runta laysu sheego oo ciddii qaldan qaladkeeda la tuso, ciddii saxanna dee garta la siiyo, oo dadkaa inta la isugu yeedho odayaashii labada dhinacba oo ku halkaa jooga meel lasoo fadhiisiyo, dowladdu ay isugu yeedho, ummadi isu dhegaysato. Waxaa fiicnaan lahayd inta la isugu yeedho odayaasha oo dowladdu ay dhex ka noqoto, ay dhex fadhiisato, oo beelaha kale Somaliland ay u yimaadaan, ay dhex ka noqdaan, ay fadhiistaan, in la yidhaaho garnaqsada bal hadda waxaa isku haysaan, maxaa isku dilaysa arrintaa iyadaa, in ummaddana loo bandhigo, life laga dhigo ama la duubo oo waxa weeyaan ummadda loo soo bandhigo. Bal hadda dadkaasi waxay isku hayaan, markaa ciddii qaldan toos baa loo arki lahaa. Haddii ay taa dowladdu samayn kari weydo, waayo intaa isugu yeedho waxa weeyaan ay duubitaanka iyo amuurtaa qaban kari weydo, waxay inay dowladnimadeeda iyo xukuumadnimadeeda ay ku kala badbaadiso oo ciddii qaldan ay farta u saarto. Halutaan ka saadaaliyey markaa waxa weye ilaa iyo qaladkaa cid qaadato, ilaa iyo runta laysu sheego, ilaa iyo waxa weeyaan gabashada iyo meermeeraysiga iyo calina garle caashina garle laga baxo, ilaa iyo tawaadaxaa laysu dhiibo, tooshka laysugu ifiyo halkii ay wax ku jiraanba, ilaa iyo mililka guudka laga dhayiyo laga daayo la kala dilaaciyo, ilaa iyo ay taasi dhacdo, waxaan qabaa inaanay waxa weeyaan hawshaasi ay saa isaga taagan ahaan doonto oo ay noqon doonto waxaa maalina laleeyahay nabad baa la qaatay, maalina waraqaa lasoo saxeexayo, maalina laleeyahay arbacada soo socotaa loo qabtay, maalina laleeyahay dowlad baa ayaa waxa weeyaan u jawaabi doonta. Markaas iyadoo halkii la taagan yahay laleeyahay waxa weeyaan annagaa ciidanka naga saarayo amuurahan iyo waxa tan kuma jiro, meeshii iyadoo la taagan yahay halkaa laga leeyahay amuurtaa isdaba wareeggaa ee raadsakaarada ah ayuunbay noqon doontaa. Anigu sida ila muuqato waa saadaashayda taas. Waa qodobkaas. Qodobka labaada meesha yaallaa waxa weeye, waxaa la socotaan Somaliland in ay waxa weeyaan beryihii ugu dambeeyey dagaal ku jirto. Dagaalka ay ku jirtaana mid caalami iyo mid loo kala bowya. Ka caalamiga ay ku jirtaa uu yahay kaa istaraatiijiga iyo dhulka ay ku taallo lagu taamayo. Waxa weeyaan dowladada localka ah oo Ilaahay kuumada raaday gobolka ay nagala tirsanay ay dagaal nagula jiraan, qaar ina sheeganaya iyo qaar kaloo dana dhaqaale aynu ku dagaalamaynaba iyadana ay dagaala nagula jiraan. Amuurahaasoo dhan iyadoo ay jirto, waxay u muuqataa mar kasta oo ay dowladdu weakness noqoto ama ay noqoto mid daciifa in laga faa'iideysan karo, ama shacabkeeda ha ahaato ama dadkeeda dabadda jooga ha ahaato. Marka arrimahan iyo waxaan galbeedka ka socda haddii lasoo afjari waayo oo ay xukuumaddu dhiilaha iyo qarbadkaba u dhaansan weydo, oo Ilaahay xukuumadda raadey marna caanaha loo cabi waayo, marna biyaha loo cabi waayo, oo warka cad laysu sheegi waayo, hilibka loo solon waayo, oo Ilaahay xukuumadda raadee raggu ay u garnaqsan waayaan oo kii qaldan loo qaban waayo, waa laga faa'iidaysan doonaa. Haddii deegaankaaga iyo dhulkaaga laga faa'iidaystana, wuxuunbaad ka soo qaadaan Koonfur Galbeed wixii ka dhacay. Intaasaa loo baahan yahay. Walaad aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabade.